Kalluumeysigu waa mid ka mid ah ilaha dhaqaalaha muhiimka u ah Soomaaliya, iyadoo dalku uu leeyahay xeebta ugu dheer Afrika. Si kastaba ha ahaatee, warshadaha kalluumeysiga Soomaaliya waxaa si weyn u wiiqay agab xumo baahsan oo ka jirta dalka. Kalluumaysatada intooda badan waxay adeegsadaan qalab dhaqameedyo duug ah oo aan ku habboonayn kalluumeysiga xilligan casriga ah, mana helaan shabaqyo tayo sare leh, doonyo matoor leh, iyo qalab qaboojiyeyaal ah si loo ilaaliyo tayada kalluunka. Ma jiraan meelo ku filan oo kalluunka lagu kaydiyo iyadoo la isticmaalayo qaboojiye casri ah, taasoo sababta in kalluunka uu si degdeg ah u xumaado. Qaboojiyeyaasha la heli karo waa kuwo kooban, mararka qaarna aysan shaqeynin koronto la'aan darteed. Kalluumaysatada badankood ma haystaan tababar ku filan oo ku saabsan farsamooyinka kalluumeysiga casriga ah, kaydinta kalluunka, iyo ilaalinta deegaanka badda. Haddaba, maadaama lagu guda jiro xilli roobaadka, sooma mudna in kalluumaysatadu ay ka faa'iidaystaan si marka la gaaro bad-xireenka loo isticmaalo kalluunka?
Bilaha dambe oo la soo gelayo oo gu'a roobka maaragtay, waxaan gelaynaa badda xireenaan gelaynaa. Badda way xirmaysaa, waxaa kacaya Baashi xumeeda, kolfaanaha kacayo, baddi lama aadayo.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay waxaa hoos u dhac aad u ballaaran uu ku yimid iibinta kalluunka oo awal ba ahaa mid aad markaasi qiimihiisu uu u sareeyo. Ganacsatada halkan ku iibisa kalluunka oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen in hoos u dhac aad u ballaaran uu ku yimid kalluunka, taasina sabab ay u tahay in haatan lagu jiro xilliga badfuranka oo uu malaaygu uu soo raqiiso.
Waqtigii hadda aan soo dhaafnayna $5 la gadaayeybu. Soonka waa sugaynay, kiiladii waxaa la gadaaya $2. Waa dhici weyse, ilaa agtiisaan ka waaynay. Hadda waxaa saacadda hadda la joogo malaaga waa yimid, laakiin sidii la rabo uma imaanin. Yacnii afar meel haddii loo dhigo hal meelaa iska yimid. Waxaan la gadooyaa hadda $4. Hadduu ku soo darsoomo waxaa la gadaa $3. Maskiin markaas waa cuni kariyaa, maskiin waa cuni kariyaa. Hoos u dhaca wuxuu ku yimaada waxaa sababay maraakiib badanaa soo gashay, waa iska gurtoohoyaa. Yacni anaga satamareyna maa qabna, wax naga celinaya malaha. Marka saa aawadeeda nin kastaba meesha raba ka soo galoohoyaay, nin kastaba meel horaba wax ka qaatoohoyaa. Jamalidii ay ku hooyanayeenna maraakiibaa burburinayso, leyla ka wareeganayso oo ilka ilka leh jamalka oo buda ka dhigayso. Malaygii ku jiri waa baxa, waa yaaca, malaygii waa barakacay, waa safribu. Waad fahanti? Kiilada malaha hadda waxaa la gadooyaa $4, waa jaadarka waayo. Daambiriga waxaa la gadooyaa $3. Hadda malaay tafaariikh maba yaalbo, oo yacni waxaa la gadaa malaayaga hoos u dego oo cooska cuno ayaa yacni hadda waaba suuluba kaas. Waayo haddii yacni uu jaadar yimaado malaayagan hoos oo ka baxaa. Ebilkii hore waxaa la gadaaya $5, $5.5, marow lix gaaribu. Yacni malaay waytaa ka dhacday. Waa Ilaahay awooddiisa waaye, waxaan wax Ilaahay wato waaye. Badxireenka waxa waaye 6 bil waaye, 6 bil badxiran, 6 bilne badfuran waaye. Waad fahamtay? Anaga hadda waxaan ku joognaa 25 sano anoo jiro aan kabaanka yimid, hadda 80 aan jiraa. Waxa hadda aan soo dhaafnay jajabkii iyo barakacii iyo wixii kufsigii iyo wixii aan soo dhaafnay, hadda yacni waxay taagan tahay baraka malehey ataagnaato. Hadda badxiranna ma ahan, badfurunna ma ahan, waa u dhexaysaa. Macnaha malaagii baaqday aa soo noqday.
Zaaid kalluumaystada oo kabaanka ka shaqeysa ahay degmada Xamarweyne. Qiimaha malaayga markaan kaaga hadalno, hadda xilliga waxaan ku jirnaa oo xoogaa barwaaqada aan ku jirnaa. Xilliga hadda barwaaqada wax walba waa iska bidhiisi, sidii hore maaha, waa wax walba beeciisa wuu yaryahay. Bilahan dambe marka inta la gaarin maaragtay, Ilaahay nimcuuna siiye, nimcada Ilaahayna siiye waa iskaaga raaxaysaynaa. Hadda kiilaadkiisa wuxuu marayaa $2.5, yumbiga wuxuu marayaa $3. Adiga waa mida iska ceemanta oo masaakiinkan wax uu ku cuni karo waaye. Bilaha dambe oo la soo gelayo oo gu'a roobka maaragtay, waxaan gelaynaa badda xireenaan gelaynaa.
Badda way xirmaysaa, waxaa kacaya Baashi xumeeda, kolfaanaha kacayo, baddi lama aadayo. Waxaa meesha ka dhalayayso masiibaha ka soo dhalayayso oo eber kabaankii oo waxaa imaanaya oo marba waxba oolin. Waxaa jirto, waxaa sababo mar waxaa jirto oo malaay waqti uusna waqtigii leedahay horte. Extime waaye, time waxaa jirta oo malaay uu ku bilaawdo, time waxaa jirta oo malaay ku bilaaban. Hadda timeka aan ku jirno waxay tahay timeka aan malaayga uu ku socday oo khayraadka uu ku badahayo waaye. Saan waxaan kasii jecelnahay inuu kasii bato, uu tago kiilada nus dollar inay tagtaan jecelnahay.
Shal malaaga waxaan gadanay $6, soo Ilaah nool ogyahay. Maantana waxaan gadanay $3. Waxaan u yeelanaa baddaa iska fiican, roobkii xali iyo habeer oo daci waaye. Dadkan waxaa u leenahay biidni illaahi baddaan waa laga shaqaysan karaa. Ciyaalkan taariib ku dhimanayna waa waaninaynaa.
Qiimaha malaayga hadda waa imisa?
Waa $3.
Kiiladii?
Kiiladii $3 waay.
Awalka horena meeqo ahay?
$6.
Haye. Maxaa sabab u noqda marka?
Wallaahi gu'a waa roobka hadda doci waa xilligiis waay. Bisha May iyo Abriil iyo Maars iyo waa noocaas. Luuliila waa xagaay, xagaayna wax kamalaay badan male. Marka saas waay. Wallahi macaamiisha maasha Allah 100% waa wallahi. Aad iyo aad waay maasha Allah. Dadka raqiiska waa jecel yihiin. Sidiisa qaaliga dadka waxaa xoogaa waa iska jabiriinoo xoogaa shaqadii xoogaa culus. Maadaama shaqadii culus tahay ummaddiina ma la cadaadi karo. Wixii waa jab xanuuna iska jiro. Wallaahi malaahi maasha Allah 100% waay. Xilli fiicanaa ku jirnaa. Malaayan waa noo hagaadinaynaa. Wixii Ilaah noo calf waa soo qaadanaa. In kasta oo maraakiibta biyaha kuleyl ay nagu soo fardhiyaan aan ka soo wada cararno. Waa okay waay. Kan waxaan ka soo bixiya waa $120.
Sabab waxaa uga ah xilliga guga wuu soo dhacaa. Weli waxaan rajaynaynaa intaas ka hoos inuu yimaado. Habeen roobabkan hadda da'aayo inuu intaa ka hoos yimaadaan rajaynaynaa.
Xasan Maxamed Xaashi, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.